إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، وعشر كأني أفراد كتابك صحيح الآداب الإسلامية أولي وحيد عبد السلام بالي حفظه الله. Caawa waxa aynu ka qaadaynaa casharka kitaabka saddexaad oo noqonaya casharkii afraad, maxaa yeelay aadaabu qadaa'i alxaajana waxaanu ka dhignay laba cashar. Marka aadaabu lwuduu oo casharka saddexaad ah, xagga duubistana noqonaya casharka afraad, ayaynu caawa ka qaadaynaa. Aadaabu lwuduu, aadaabta wayse qaadka, marka ruuxa uu wayse qaadanayo. Aadaabulwuduu wuxuu la jeedaa aadaabta laga doonayo ruuxa in uu sameeyo marka uu wayse qaadanayo. Wayse qaadkuna waa cibaado addoonku uu ku cibaadaysanayo oo Alla uu u cibaadaysanayo, in uu wejigii dhaqo, labadii gacmood uu dhaqo ilaa xusullada, madaxii uu masaxo, lugihii ilaa anqawyada oo uu dhaqo. Intaasa waxaa la yidhaahdaa wayse qaad, waana cibaado. Aadaab buu sharcigu u dejiyey rag iyo dumarba qaabka loo weyse qaadanayo. Fiqi ma aha kitaabku. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa aadaabta qofka muslimka laga doonayo. Awalan, waxaa ugu horeeya ee qodobka koowaad ah altasmiyatu cala alwuduu. Altasmiyatu, inuu magac bisinkii la yimaado, cala alwuduu'i, weyse qaadka dushiisa marka uu weyse qaadanayo. Altasmiyatu cala alwuduu, inuu bisinkii la yimaado marka uu weyse qaadanayo. Intaan hadda arkayey ciwaanada waad ka tagtaan, laakiin ciwaanku waa fiqiga kitaabka uu wato. Ujeedada aadaabta ah kitaabka uu wato waa ciwaanka weeye. Marka ciwaanka qofka aanan qalin haysan ama aad shaqa la-aan oga cararaysaan, ha shaqlado, qalinka ku shaqlado. Marka altasmiyatu cala alwudu, wowgana waad godaysaa, bisinkii in lala yimaado marka la weyse qaadanayo. Rawa Termadiyu, Imaamu Termadi waxa uu werinayaa can Saciid ibnu Zayd radia allahu canh, saxaabiga jaliilkaa Saciid ibnu Zayd radia allahu canhu, qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo yaquulu leh: laa wuduu'a, waysaqaad ma laha ama waysaqaad uma jiro, liman ruuxii lam yadkur, ruuxii lam yadkur isma Allahi calayhi, magaca Alla subxaana wa tacaala aan xusin marka uu weyse qaadanayo. Laa wuduu'a, weyseqaad ma laha, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, qofkaan xusin magaca Alla subxaana wa tacaala markuu weyse qaadanayo dushiisa, bismillaahi aan oran. Wuxuu noo hormariyey sida caadada noo ahayd, waxbaynu ka taabanaa saxaabada magacooda iyo taariikhdooda si aynu u fahanno saxaabigaasi xadiiska werinaya qiimihiisa. Waxaa caawa aynu qaadanaynaa xadiiskan noo warinaya. Xadiisku haddii aynu ku hormarno, darajadiisu waa xasan. Imaamu Termidi baa wariyey. Bacdulculamaa xasan bay ka dhigayaan, laakiin waxa weeye wuxuu ku noqonayaa xasan shawaahid tiro badan oo saxaabo kale ay warwariyeen sanadkooda marka la isu gegeeyo, laakiin kulli dariiq walba markii la fiiriyo daciif buu ku yahay. Dariiq walba xadiiskan laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi daciif buu ku yahay, laakiin waxaa xasan ka dhigaya dariiqa Caaisha, dariiqa Abi Saciid, dariiqa Abi Hurayra, dariiqa Sahl ibnu Sacad, dariiqa Anas.
Ayaa waxaa lagu gaarsiiyaa darajatu xasan lagu gaarsiiyaa. Waxaana xoojiyey Xaafid Ulmundiri iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Salaax baa xasan ka dhigay, Ibnu Kathiir sidoo kale, Xaafid Alciraaqi. Culummadaas ajilada ee xufaadda waaweyn ayaa xadiiska xasan ka dhigay oo saxiixiyey. Bacdulculamaana waa daciif bay yidhaahdaan. Marka sidaas ay culummadu aragtidooda ku kala duwan yihiin, oo ay qaarkoodna xadiisku daciif ka dhigaan, qaarkoodna xasan bay ka dhigaan. Marka laakiin la isu fiirfiiriyo, la isu gegeeyo, dariiqan shiikhu uu noogu keenay oo xasan ka ah ayuu xadiisku yahay. Xadiisku waa saxiix. Marka rawa Termadiyu, Imaamu Termadi waxa werinayaa can Sacad Saciid ibnu Zayd radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, qaala waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam baan maqlay oo yaquulu leh: laa wuduu'a, waysaqaad ma laha, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, ruuxaan magaca Alla xusin marka uu weyse qaadanayo, weyse qaad ma laha. Saxaabiga Saciid ibnu Zayd radia Allahu canhu wuxuu ku jiraa saxaabadii 10-ka ahayd ee jannada loogu bishaareeye, casharulmubashiriina biljannu ka mid yahay. Waa saxaabi aad u qiimo badan. Aabihii isagoo waxa weeye xilligii jaahiliyada aan gabdhihii nolosha lagu duugayena diidi jiray, oo qaarkood ka qaadi jiray inay duugaan, nolosha ku duugaan markay damcaan dadkii jaahiliga ahaa ayuu ka qaadi jiray oo isagaa quudin jiray. Waxyaabaha asnaamta iyo waxa Alla kayrkii loo gowracana ma uusan samayn jirin oo lama uusan imaan jirin. Marka isagoo diin raadis oo xaqadoon ah ayuu ardu Shaam aaday. Waa Saciid aabihii oo Zayd weeye. Marka ninkaas la yidhaahdo Zayd ibnu Caas acwarka ah aabihii ah ayaa marka wuxuu soo waxa lagu yidhi nebi baa ka imaan doona argaas Carabta ay degto ee ku noqo. Isagoo marka soo laabtay baa dad Carab oo acraab oo juhaal ah dariiqa u galeen oo dileen. Wiilkiisana wuu u duceeyey inuu xaqa ku sugo oo thawaabka uu siiyo. Xilligaa marka isagoo nebiga soo haleelin ayuu dhintay. Marka Saciid ibnu Zayd waxa uu ahaa ilmo adeer bay Cumar ibnu Khitaab ahaayeen. Waxaa kaloo taariikha caana uu ku yahay oo lagu garanayaa, wuxuu qabay Cumar ibnu Khataab gabadhii walaashiisa ahayd ee Cumarba sabab u ahayd islaamidiisa, Fatima ukhti Cumar ibnu Khataab ayuu qabay Saciid ibnu Zayd. Waana kaga horeeya marka islaamnimada Cumar, oo waa dadkii saabiqiinta ahaayee hore islaamka aadka loogu dhibay. Waxa weeye raggii Cumar guriga ugu soo galay buuba ka mid ahaa. Bal waxaa soo arooray Saciid ibnu Zayd nebigu wuxuu u qiray janno ayuu ugu bishaareeyey, oo wuxuu leeyahay xadiis saxiix oo soo arooray oo Termidi iyo keyrkii Abu Yacla iyo ay keenayaan ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: Abubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf fi ljanna, wa Sacd ibna Abi Waqaas fi ljanna, wa Saciid ibnu Zayd fi ljanna, saxaabigan ah, wa Abu Cubaydata ibnu Jaraax fi ljanna. Waa saxaabadii 10-ka ahayd, casharatu mubashiriina biljanna, xadiisku wada tilmaamay. Nebiguna sala Allahu alayh wali wasalam uu ku jiray saxaabadii ugu bishaareeyey jannada ayuu ka mid ahaa. Marka saxaabiga jaliilka ah ee loogu bishaareeyey jannada, qisas wuxuu aad u lahaa dadka baryadooda la aqbaluu ka mid ahaa, aadka cajiibka u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii la oran jiray Arwa bintu Uways ayaa waxay tidhi ninka la yidhaahdo saxaabigan jaliilka Saciid ibnu Zayd ayaa wuxuu iga dhacay oo iga qaatay arla iyo dhul aan leeyahay. Way masabidatay gabadhii Arwa bintu Uways la oran jiray. Waa la isugu tegey maxkamaddii. Waxaa xilligaa joogay Marwan ibnu Xakam baa joogay oo la isula tegey. Marka Saciid baa wuxuu yidhi: ana kuntu aakhudu min ardihaa shay-an, ma anaa gabadhaani dhul ka qaadanaya oo ka xoogaya kadib marka aan ka maqlay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu ilaa sabci ardiina. Qofkii taaka dhul la eg dulmi iyo xadgudub ku qaata, waxaa qoorta loo gelinayaa toddobada dhul ee arlada kasii hooseysaa qoorta loo gelinaya. Anoo xadiiskaa ka maqlay Miyaan cid dulminaya oo ka qaadanaya? Marwan marka wuxuu yidhi: "Laa as'aluka bayinatan bacda hada." Wax caddayn intaa ka badan kuma weydiinayo. Marka saxaabadu calaamad bay lahaayeen oo saxaabi kalena waynu ugu tegi doonaa. Wuxuu yidhi mal allahuma in kaanat kaadiba. Wuu habaaray marka. Wuxuu yidhi: "Allahuma in kaanat kaadibatan," Allow hadday igu imasabidatay oo been ay sheegayso, facammi basarahaa, aragga ka qaad oo indhala-aan ka dhig, waqtulhaa fi ardihaa, arladaas ay igu masabidatayna ku dil. Qaala wuxuu yidhi: "Famaa maatat xataa dahaba basaruhaa." Gabadhii horta Arwa ahayd way indhabeeshay. Maalin maalmaha ka mid a, uma baynamaa hiya tamshi fii ardihaa, iyadoo dhulkeedii arladeedii dhex maraysa, id waqacat fii xufratin, god weyn oo ka dhex qodnaa beertii dhexdeeda ayay ku dhex dhacday, halkaasayna ku geeriyootay. Maxaa yeelay way dulmisay dadkii mustajaabu dacwada saxaabadii ka mid ahaana aadka cajiibka u ahaa. Keligii ma aha, saxaabi kalena wuu noo imaan doonaa, isaguna sidaa habaarkiisa loo aqbalay waynu arki doonaa, taariikhdaynu ku arki doonaa. Marka in la iska ilaaliyo qof in la dulmiyo. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaali ruuxa la dulmiyo baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, isaga iyo baryadiisa wax xijaaba Allah subxaana wa tacala uma dhexayso, toos bay Alla ugu tegaysaa. Ittaquu dacwata almadluum fainaha tascadu ila asamaai kaanaha sharaara, waa tii xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam. Bal xadiis saddexaad baa jiray, lafdigiisu uu ahaa: halaatatun tustajaabu dacwatuhum, alwaalidu walmusaafiru walmadluum. Saddex baryadooda waa la aqbalaa: waalidka iyo ruuxa musaafirka iyo ruuxa madluumka ah. Marka saxaabigaasi waa ko horta wuxuu ka mid yahay saxaabadii jannada loogu bishaareeyey. Waa marka labaade Cumar ibn Khataab walaashii ninka qaba weeye, saabiqiintii hore islaamka horey usoo galayna wuu ka mid ahaa. Marka waad garanaysaa, Faadumana sabab bayba u ahayd Cumar ibn Khataab inuu soo islaamo. Xadiisku marka waxa uu leeyahay saxaabiga uu warinayo: laa wuduu'a, wayse qaad uma jiro. Laa wuduu'a ay laa wuduu'a kaamila ila bitasmiya. Laba mid bay noqon kartaa. Marka laa wuduu'a sixada way noqon kartaayo inuusan weysaba aysan u jirin, oo nafyu sixa iyo nafyu lkamaal, labadaa mid unbay noqon. Culummada labadaasi dariiq unbay mid maraan. Hadduu qofku uu maro nafyulkamaal, oo ah nafyulkamaalka macnaha waysaqaad kaamila ma leh, laa wuduu'a, waysaqaad ma laha kaamila, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, qofkaanan magaca Allah subxaanahu wa tacaala xusin waysaqaad kaamila ma leh. Oo markaa maxaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay kamaalkii baan u celinay. Sidaana waa sida ay jamhuurulculamaa ay marayaan, oo xadiisku waxa ay leeyihiin waa sunna qofka marka uu weyse qaadanayo in uu bisinka akriyo, waajib ma ahe, waa sunnay leeyihiin. Waa kaamil, kaamilkii dhammaystirka ahaayo bisinka ahaa buu ka tegey. Sidaa waa xamluljamhuur, nafyigaas xadiiska lilkamaal bay ku xambaareen. Afarta madhabna sidaasay ku tageen: waa Abu Xaniifa, waa Imaamu Malik, waa Imaamu Shaafici, waa Imaam Axmed ibn Xambal, oo qaar riwaayaadka ka soo arooriyaan. Waa sunnay leeyihiin cinda ibtidaa. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka kusoo aroortay waa mutlaq weeye. Shardiga tasmiyada madluubka marka mutawada'a tahaarada ah, hadduu bismiyadii bisinka uu ka tago, weysadiisa way asaxmaysaa, laakiin kaamil ma aha. Bacdu alculamaa oo Xanaabilada ka mid ah ayaa ku tegey inay weysaqaadku qofkii bisinka ka tega waajib uu ka tegey, oo sixadii ku xambaaraya marka. Oo maxay ku xambaarayaan marka? Sixadii bay ku xambaarayaanoo kaamil ma aha. Laa wuduu'a, waysaqaad ma laha. Sida waye laa qira'a, laa salaata liman lam qira bifaatixati alkitaab, qofka aanan faatixada aqrin salaadii uma jirto. Sidaasoo kale weeye. Marka sidaana waxaana xoog waa mas'ale khilaafa saynu sheegnay. Jamhuur lculamaa, akthar alculamaa, culamada aktharkooda siday u badan yihiin, bisinka in la akriyo waa sunna. Bacdu lmuxadithiin iyo Xanaabilada qaar ka mida ayaa maray inay waajib ay tahay. Culummada casrigana culimo badan baa martay, sida Sheekh Naasir Uddiin Albani iyo culimo badan oo casriga nool baa mara inuu weyseqaadku waajib uu yahay qofku bisinka uu la yimaado. Haddii waajibkaasi aynu qaadano oo bisinkii ahaa oo wujuubkeeda aan qaadano, marka way ka dhacaysaa bay leeyihiin xaalada sahwiga.
Marka uu qofkii sahwiye ama uu hilmaamo, xadiiskii bay oga saarayaan: tajaawaza Allahu can ummati alkhata'a wanisyaan wama stukrihu calayhi, xadiiska Ibnu Maajah. Alla wuu ka dhaafay ummadayda khata iyo nisyaanka iyo waxa lagu qasbo. Marka haddaad hilmaantay, laakiin haddaad camdi oga tagto, waysaqaad ma lihid wey. Marka haddii waajibka aad qaadatid, haddaad jamhuurulculamaa aqwaashooda aad martid oo sunanimada aad martidna, kaamilkii waysaqaadkaaga ma dhammaystirno, nusqaan baa ku jirta, ajarkii kuma buuxo. Aan gudubna marka. Laa wudu'a, waysaqaad ma leh, liman lam yadkur isma Allahi, qofkaanan xusin magaca Allah subxaanahu wa tacaala, calayhi, dushiisa marka uu weyse qaadanaya. Marka bisinku waa bismillah, bismillaahi araxmaani raxiim ma aha, waa bismillah. Bismillahi keliya lagaa doonaya oo intaa kale ziyaadadaas iyo inaad ku darto looma baahno. Inta xus lagu yiri waa bismillahi keliya. Xadiiskuna inuu sheega waa intaa. Laa wudu'a ay laa wudu'a alkamil, haddii aanu marno qowl ljamhuur, laa wudu'a alkamil, wayse qaad kaamila ma leh, ilaa bitasmiyati, inuu qofka tasmiyada la yimaado mogiya. Macnaha liman lam yadkur isma Allahi calayhi, qofka aana magaca Allah subxaana wa tacaala xusina, bisanka la imaan, wayse qaadkiisu kaamil ma aha. Taasuu marka noogu xambaaraya oo nu tusaya. Fiqigana labada qowl ee ku jiraynu tilmaanay, jamhuurulculamaa iyo madaahibta afartaba say u raaceenba waxay qaateen sunna inay tahay, akthar alculamaa say u badan yihiin. Bacdu alculamaa oo muxadisiinta qaarna ay marayaanna inay waajib ay tahay. Waa mas'ala marka labada aragtiyood. Qaar culamaa waxay ku dhahayaan bisinka haddaad ka tagtid waysadaadi ma ansaxmayso. Marka waa qol jira marka ogow oo xadiiskan wax ka saaraya, hadduu saxiix noqday sida hadda uu yahay loo daliishanayo, marka dee waajibka in lagu xambaara ayuu ku xoog badan yahay. Qoolkaas culummadaad moodaa inuu xoog badan yahay oo markaa waajibnimadiisa tilmaamaya. Haddii dacfiga iyo xadiiska iyo duruqdiisa marka ay qolada kale ay uga jawaabayso oo dacfi baa ku jira ay yidhahdaanna, markaa dee waxa weeye sunanimadiisaas ay noqonaysaa. Waxaa noogu xiga marka assiwaaku, cadaygii baa noogu xiga. Qodobka labaad ee aadaabta waysaqaadku waa assiwaaku, cadaygii. Cadaygu marka wuxuu noogu tilmaamaya oo siwaak ahaan halkan uu keenaya. Marka xadiiska hore waxaa laga qaadanaya in waxa weeye ay sunno ay tahay marka la weyse qaadanaya haddii qowluljamhuur la maro, ama inay waajib ay tahay haddii culummada qaarkeed la maro. Camalku markasta uu muwaafiq lisunna yahay, kulamaa kaana ka akthara ajran, markasta camalkaagu sunnadu uu waafaqo, ajarka uu kasii badnaanaya. Oo marka aad la timaado siduu rasuulku uu yiri oo aad bisinka la timaado, dee ajarkaaga wuu badnaanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiistu tilmaamahaas iyo fadliga ay leedahay in bisinkii lala yimaado magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Meelo badanna waynu kusoo marnay in la xuso oo lala yimaado, meelo badanna wuu noogu imaan doonaa. Waxaynu kusoo marnay marka hurdada musqulaha la gelayo ayaynu kusoo marnay. Waxaynu kusoo marnay marka qofku indhaha jinnigu uu iska xijaabayo inuu isaguna bisinka la yimaado. Laba jeer baynu soo marnay haddaad xasuusataan. Markaana waa markii saddexaad ayaynu maraynaa. Assiwaaku, cadaygii. Rawaa Imaamu Axmed, waxa uu werinayaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal weeye, a'imada madaahibta afarta ah, waa Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed oo hadda xadiiskan warinaya, iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Abu Xaniifa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu arday u ahaa Imaamu Shaafici, laakiin nin caalim ah oo Baghdad ku dhashay buu ahaa, cilmi badan ka qaatay, culamo badan baa isaga wax ka warisa, sida waxa weeye Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim iyo rag badan oo muxadisiinta ka mid ahaa wax ka wariya. Marka nin caalim buu ahaa, madhabkaas madaxa bannaan ee madaahibtiisa ka mid ah oo ay u badan yihiin waddamadan ardulkhaliij, aad aragtid Sacuudiga iyo intaa iyo madaahibta madhabka Axmed ibn Xambal. Saasa waxaad ku arkaysaa culummada ama ardayda khariijiinta ee jaamacadaha inta kasoo baxa, inta badan taqliidkoodu madhabka Xanaabiladu noqdaa ama madhabkan buu noqdaa. Laakiin madhabka ugu shaacsan adduunka ugu weyn oo Asiyaanku ay u badan yihiin waa madhabka Xanafiyada, Inta badan Asia, Hindiya iyo Bakistan iyo wadamo badan oo Asiyaanka ka mid ah, waana madhabka ugu macnaha dad raacista badan. Kabacdi waxaa la yidhahdaa, ma Shaaficiyada ku xigta mise Maalikiyada ku xigta? Maalikiyada waxaa u badan dadka haysta oo ku taqliidiya dadkan Maqrib Alcarab, Libiya iyo Tunisia iyo Morocco iyo Algeria iyo wadamadaas ayaa inta badan madhabka Maalikiyada, iyo wadamadan West Africaanka ah oo inta badan aad ku arkaysa iyaguna qaar madhabka Maalikiyada taqliidinaya. Ama Shaaficiyadu dee Soomaaliya iyo Yeman iyo Indonesia iyo wadamo way jiraan iyaguna madhabka Shaaficiyada. Waxaa la yidhahdaa marka Xanafiyadu ma Shaaficiyada ku xigta sida ay dadku u taqliidiyaan, laakiin waa cuskasho un culummada un dadaalkoodii loo qaatay. Laakiin diintu qofku waxa inuu barto oo uu qaato siduu rasuulku u raaco oo uu u barto. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan, dariiq xasan ah oo wanaagsan ayuu ku werinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa, haddii aysan jirin in aan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, biwuduu'in, weysaqaad baan amri lahaa, ow maca kulli wuduu'in, weysaqaad kasta la jirankiisana waxaan amri lahaa, siwaakun, cadayashaan amri lahaa. Wuxuu yidhi: wala akhartu cishaaa alaakhirati ilaa thuluthi lleyl. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa, haddii aanan dhibayn ummadayda, in aan dib dhigo cishaha oo salaada cishaha ee dambe ilaa thuluthi lleyli alawal, habeenka saddex meelood marka loo dhigo meesha hore in aan u dibdhigo ayaan jeclaan lahaa, haddii aanan ka baqayn in lagu waajibiyo oo lagu farad yeelo. Marka waxa weeye Imaamu Axmed haddaynu halkaa uga gudubno, waxa uu leeyahy rasuulku: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aysan jiri lahayn khashye iyo cabsi iyo mashaqo aan dushooda ooga baqayo, lowlaa an ashuqa, haddii aysan jirin in aan dhibo, culays aan saaro, calaa ummati, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa buu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, biwuduu'in, weysaqaad baan amri lahaa, oo maca kulli wuduu'in, weysaqaad kasta la jirankiisana, siwaakun, cadayashaan amri lahaa. Wala akhartu cishaaa alaakhirati, in aan dib dhigo cishaha dambe ilaa maqribka iyo cishaha waxaa laisku yihahdaa, cishaha la isku yihahda ka dambe, kaasuu hadda ula jeedaa cishiya, ilaa thuluthi leyl baan u dhigi lahaa, oo habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan meesha hore ah ayaan dib ugu dhigi lahaa, in gadaal loo dhiga ah. Xadiis tilmaamaysana way noo imaan doontaa. Marka cishaha iyo salaada iyo waqtigeeda noo imaanaysaa, laakiin intuu ka daliishanaya hadda waxaa weeye markii bisinkii lala yimid waysaqaadkii muusan bilaabin, cadayashadii ku hormaray. Marka asiwaak buu ku hormaray. Marka intaan la weyse qaadan ka hor buu shiiku kutusayaa in cadayga lala yimaado, in cadaygii lala yimaado intaan la weyse qaadan. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lowlaa, haddii aysan jiri lahayn, an ashuqa, in aan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda marka ay gelayaan, biwuduu'in, weysaqaad, ow maca kulli wuduu'in, weysaqaad kasta la jirankiisana waxaan amri lahaa, siwaakun, cadayasho, inay cadaydaan mar kastay weyse qaadanayaan inay cadaydaan. Wuxuu yidhi: wala akhartu cishaaa alaakhirati. Xadiiska arag meeshuu ku xirayo. Waxa uu leeyahay: wala akhartu cishaaa alaakhirati, wala akhartu cishaa ay salaata alcishaa buu la jeedaaye, ilaa thuluthi lleyl, waxaan u dibdhigi lahaa cishaa alaakhirati, salaaddii cishaa weeye, ilaa thuluthi lleyl, ilaa thuluthi lleyl alawal weeye, bixasbi thuluthi lleyl marka loo qaybiyo habeenkii saddex meelood, bixisaabi waqti bayna alguruubi shamsi, markay qoraxda dhacdo, ilaa tuluuci alfajri, marka ay fajarka uu soo dilaaco, inta u dhexaysa saddex qaybood markaad u qaybisid, qaybta hore saacadaada kaba soo qaad habeenkii, tusaale ahaan haddaan ku siiyo habeenkii inuuba yahay 10 saacadood, ama waxaad tiraahdaaba habeenkii waxa weeye 12 saacadood. 12 saacadood saddex u qaybi. Marka saddex haddii loo qaybi waxay noqonaysaa marka thuluska hore, qaybta hore intee bay tegaysaa? 4 saac bay tegaysaa marka, oo 10kii habeennimay tegaysaa. Halkaasaan u dibdhigi lahaa macal jamaacadiisii haddii aanan ka baqayn in lagu waajibiyo oo lagu farad yeelo.
Marka cishaha in la dibdhigaa fiican, way noo imaan doontaa, laakiin Rasuulku sala Allahu alayh wasalam inay mashaqo iyo ummadda ku dhibtooto ayuu oga baqay. Lowlaa, haddii aysan jiri lahayn, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, biwuduu'in, waysaqaad baan amri lahaa, oo maca kulli wuduu'in, waysaqaad kasta la jirankiisana, siwaakun, cadayashaan amri lahaa. Halkaas u daliishanaya marka. Wala akhartu cishaaa alaakhirati, waxaan u dibdhigi lahaa cishaha dambe, ilaa thuluthi lleyl, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meeshiisa hore. Qodobka saddexaad ee aadaabta waysaqaadka, qodobka koowaad wuxuu noogu sheegay cadayashuu noogu sheegay, oo ruuxii inuu cadaydo. Haddana dadka ilkaha ka shaqeeya iyo ama marka aad baarto jaraasiimta iyo ilkaha ku jira iyo waxa macnaha dhibaatada qofka u keenayaan iyo cadayga faa'iidadu u leeyahay iyo wax badan baa la ogaanaya. Oo ardaygu hadda markaynu hadda waayahan dambe aynu ogaanay in aynu waddamadan horumaray aynu nimid oo shayga uu fududahay qofka waxa weeye uu ogaan karo waxa jaraasiimta ilkaha gala iyo intay cadadkooda la egtay malaayiin tahay iyo cadaygu siduu u dilayo iyo siduu u baabi'inayo iyo wax oo dhan, fawaa'idda sharciga xikmadu ka hadlay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xilliga la tilmaamay. Dhinac dibbina way ku jirtaa, dhinac nadaafadna way ku jirtaa, dhinac la dhaqanka dadka iyo bulshadaba way ku jirtaa. Waxaan la koobi karin baa ku jira oo aadaab ah marka, oo afkaa takyiirkiisaa ku jira, caafimaad xagga ilkihii baa ku jira, waxaa ku jira cibaado oo qofkii markuu cibaadaysanayaba ma Ilaahay buu la faqayaa, adkaar buu la imaanaya, Qur'aan buu akhrinayaa. Waynu soo tilmaanay Qur'aan akhrintana, waynu u tegi doonaa iyo dikriga markay aadaabta noogu imaanayse fadliga ay leedahay in ilkihii qofka uu cadaydo, halkaasna way noogu imaan doontaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aadaabta marka la weyse qaadanayo isbaaqu lwuduu. Isbaaqu lwuduu, weyse qaadka. Isbaaqa waxaa la yidhaahdaa oo hadda uu halkan uu noogu tilmaamayaa in la taam yeelo, la dhammaystiro weyse qaadkii, oo waxa weeye qofkii uusan jirkiisii meelo uu ka cadcad iyo biyihii uusan gaarsiin iyo inaysan jirine, inuu weyse qaadkii mawaadicdii oo xubin walbaba xaqiisii uu yeelo oo uu dhammaystiro, macnaha siyaadadii mafruudka ahaa ama ziyaadadii loogu talagalay iyo tasliiskii iyo dalkigii iyo gacan marmarintii intaba uu isugu daro oo uusan waxba ka tegin. Isbaaqu sidaas weeye uu tilmaamaya, waxa weye inuu ku xeel dheeraado isbaaqu lwuduu'i, weyse qaadkii. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Nucaym ibnu Cabdullaahi Almujmiriy. Nucaym ibnu Cabdullaahi Almujmir waa hiqa min ataabiciin uu ka mid yahay, dadkii taabiciinta ahaa ee Abu Hurayra cilmiga ka qaatay buu ka mid ahaa. Isaga iyo aabihiiba mujmir waxaa laga wadaa masaajidkay fooxin jireen oo unsi bay ku shidi jireen oo way qiixin jireen. Marka sidaasaa Nucaym ibn Cabdullahi Almujmir loo yiri. Mujmirku marka waa qaacinta iyo unsiga masaajidyada lagu shido. Marka nin taabiciyo aad u qiimo badan buu ahaa, macnaha aad isagii aabihiiba shaqadaas masaajidka nadaafadiisa iyo qiicintiisa iyo unsigiisa iyay ka shaqayn jireen oo say u hagaajin lahaayeen, u carfin lahaayeen. Waa taabici marka aad u cilmi badan oo Abu Hurayra ardadiisii ka mid ahaa. Qaala, waxa uu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Abaa Hurayrataan arkay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dawsi weeye, yatawada'u, weyse qaadanaya ayaan arkay buu yidhi. Saxaabi buu tilmaamaya oo weyse qaadanaya. Fagasala, wuxuu dhaqay Abu Hurayra, wajhahu, wejigiisuu dhaqay. Fa asbaqa alwuduu'a, weyse qaadkii buu ku xeel dheeraaday, wejigii oo dhan buu si fiican u dhaqay oo wanaagsan. Uma dabadeed gasala, waxa uu dhaqay, yaddahu, gacantiisa, alyumnaa, ee midigtuu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi lcadudi, cududdi ilaa uu gaarsiiyey. Xusulka wixii ka sarreeya iyo garabka inta udhexaysa cududda la yidhaahda, ilaa cududii intuu ka gaarsiiyey. Dhaqidiibu xusulkii faradka ahaa la gaarsiinaya biyaha ayuu sii dhaafiyey ilaa cududii uu gaarsiiyey. Uma gasala, waxa uu dhaqay, yadahu, gacantiisa, alyumna, ee midigta, xataa ilaa oo ashraca uu gaarsiiyey, fi lcadudi, cududii uu gaarsiiyey. Uma yadahu buu dhaqay gacantiisii, alyusraa, ee bidixda ahayd, xataa ashraca, ilaa uu sii gaarsiiyey, fi lcadudi, cududii. Uma dabadeed masaxa, wuu masaxay, ra'sahu, madaxiisii buu masaxay. Tira ma sheegin marka. Masaxidiisu way noo imaan doontaa. Waxa soo arooray oo sunnada ah Waxa weeye madaxiyo kuu qaawan on waxba aysan kuu saarnayn. Waxaa ku soo arooray xadiista saxaabadu badankood say u badan yihiinoo muqadamada fooda ay ka bilaabato ilaa qadaadka dambe la gaarsiiyo madaxii buu masaxay. Marka intaad fooda ka bilowday, labadii gacmood aad israacisid ilaa qadaadka aad geysid oo soo celisid. Waxaa kaloo saxan saddex jeer inaad samayso, min xadiisi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, isaguna saxiixa ahaana, isaguna wuu sugan yahay. Saddex jeer inaad masaxdana wuu sugan yahay, waa markuu madaxa qaawan yahay. Waxaa soo haray madaxii oo wax kuu saaran yihiin, ama gabadhii xijaab baa u saaran, ama dharkii qaboobuhu qofkii xiran yahay oo wuu shaqaynayaa. Markaasi wuxuu qofku samaynayaa fooda ugu horeysana wuu marin, marada korkeedana wuu marin, foodii iyo marada korkeedu marin. Waxaa kaloo uu yeeli karaa isagoon foodna midna marin, madaxoo dhan buu wada marinaya, maradii korkeedu marinaya. Ama sida qaar bacdu shaaficiyada iyo qaarkood sameeyaan, ama dadka inta badan iska macnaha aanan weyseqaadka si fiican u garanayn, madax halkaa fooda sida qof injir ay ku gasho halkaas un gargaraacaya, waxaa salmale madaxa inaad wada masaxdo ama inay maradii aad la sii masaxdo, laakiin food keligeed la masaxayo ma sugna. Inkastoo bacd alculamaa bacdaas luqada u daliishanayaanoo wamsaxuu bira'uusikum iyo bibacdi ru'uusikum tabciidiya ay ka dhigayaan, oo qaar ka mid a haddaad timihii hataa masaxdo wax ka mid a way u dhacaysaa, luqa ahaan bay u daliishanayaan. Laakiin mar walboo sunnadaa fasirta Qur-aanka, sunnadii Nebigana sala Allahu alayhi wasalam, saxaabadu madaxa fooda ilaa qadaadka dambay gaarsiiyeen, ama maradii kula masax, foodii iyo maradii kula masax, laakiin food keligeed la masaxayo sida islaamuhu iyo u badan yihiin odayaasha iyo waxaasi ah asal maleh, asal maleh. Habay yidhahdaan qaar kutubta qaar fuqadaa qoran, laakiin ma waafaqsana hadigii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxa uu yidhi uma masaxa, wuu masaxay, ra'sahu, madaxiisii buu masaxay. Uma dabadeed gasala, wuu dhaqay, rijlahu lyumnaa, lugtiisii midigta ahayd, xataa ashraca, ilaa u gaarsiiyey, fi saaqi, saaqi. Saaqu waa xakee marka? Saaqu waxa la yidhaahdaa macnaha anqowga, waxaa tira macnaha waxaa tirahdaba waxa weeye labada qorof korkooda, ama waxa weeye halkaas saaqa kore oo waxa weeye anqowyada ka koreeya ayaa waxaa la yidhahdaa, waxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa anqowyada korkooda dhudhunka kore waxaa lagu yidhahdaa lugta dhudhunkeedaas kore ilaa jilibkii inta u dhaxaysay anqowyada waxaa la yidhahdaa dhudhun la yidhaahdaa. Anqowyaduna waa labada lafood ama labada qonof waxaad tidhaahdidba kaad af Soomaali u taqaanid adugu. Wuxuu yidhi marka uma ashraca, waxa uu gaarsiiyey, fi saaqi, dhudhunkii buu gaarsiiyey. Uma gasala, wuu dhaqay, rijlahu lyusraa, lugtiisii bidaxda, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi saaqi, ilaa dhudhunkii uu gaarsiiyey. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra odhanaya, hakadaa, sidaasaan, ra'aytu, arkay, rasuula Allahi, rasuulka Alla sala Allahu alayhi wasalam oo yatawada'u, weyse qaadanaya. Wa qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle waxa uu yidhi, antum idinku alguru waxaa tihiin kuwii iftiimayey wejigoodii, almuxajaluuna ee xubno gargaran, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Xubno garnaanta waxaa la yidhahdaa asal gurada waxaa la yidhahdaa farasku markay foodiisa ay caddahay, luguhuna calaamada macnaha kalarkiisii oo madow, faraskii oo madow, wejigiina calaamad cad uu ku leeyahay, xubnihiina uu ka cacad yahay, intiisa kalena midabkiisu isku mid yahay, ayaa xubna garnaanta la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sal wuxuu yidhi hakadaa, sidaasaan, ra'aytu, arkay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam oo yatawada'u, weyse qaadanaya. Wa qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, antum idinku alguru baa tihiin kuwii weji cad oo iftiimaya, oo almuxajaluuna xubno gargaran oo xubnahoodina ay iftiimayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, min isbaaqi lwuduu'i, weyseqaadka dhammaystirkiisi iyo isbaaqiisi iyo iftiinkiisi iyo nuurkiisii darteed. Faman istataaca, qofkii kari kara oo minkum idinka idinka mid ah, falyutil, ha dheereeyo, quratahu, caddaantiisii iyo iftiintiisii, wa tacjiilahu, iyo xubno garnaantiisii. Intaan dambe hadalka mudraj baa la yidhaahdaa. Saxaabigu xadiis markuu rasuulku xadiiskiisa hadalkiisa ku daro ayaa idraaj la yidhaahdaa, musalaxul xadiiska lagu qaataa markaa. Laakiin hadalka hadda waxaynu ku tilmaamaynaa faman istataaca minkum falyutil quratahu wa taxjiilahu. Bacdu alculamaa waxay caddeeyaan hadalka Abu Hurayra iska leh ee hadalkii rasuulku ma aha. Marka waxa weeye antum alguru lmuxajaluuna yowma alqiyaama.
Hadalku wuxuu tilmaamayaa marka inay imaanayaan iyagoo xubno iftiimaya oo maalinka qiyaamo, oo waxa weeye qofkii intuu yimaado qurada bayaadka jabhada hadda laga wadaa, qurada iftiinka wejiga ka baxaya, nuurka waysaqaadkii, markay banaankii maxsharkii qiyaamaha yimaadaan, waxaa lagu garanayaa dadkii Nebi Maxamed ee sala Allahu alayh wasalam cibaadada badnaa, salaada tukanaya, wayse qaadanaya, xubnahoodii baa iftiimaya, wejigii baa iftiimaya, xubnihii ay dhadhaqayeene gacmihii iyo lugihii baa iftiimaya. Sidaasuu hadda ula jeedaa. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Naciim ibni Cabdullaahi Almujmiriyi qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayra ayaan arkay oo yatawada'u, wayse qaadanaya, fagasala, waxa uu dhaqay, wajhahu, wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa, wuxuu taam yeelay oo dhammaystiray, alwudu'a, wayse qaadkii, macnaha meel qalqalalan iyo midna kama tegine, xubnihii biyaha wuu wada gaarsiiyey. Isbaaq waa dhammaystir weeye. Uma gasala, waxa uu dhaqay, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigtuu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi lcadudi, cududii ilaa uu gaarsiiyey. Uma yadahu lyusraa, gacantii bidaxduu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi lcadudi, cududii ilaa uu ka gaarsiiyey. Xusulka wixii ka sarreeya garabka inta udhexaysa caduda la yihahdaa, cududda la yihahdaa. Uma masaxa, waxa uu masaxay, ra'sahu, madaxii buu masaxay. Uma gasala, waxa uu dhaqay, rijlahu lyumnaa, lugtiisii midig, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi saaqi, dhudhunkii ilaa uu gaarsiiyey. Uma gasala, waxa uu dhaqay, rijlahu lyusraa, lugtiisii bidaxda, xataa ashraca, ilaa uu gaarsiiyey, fi saaqi, dhudhunkii ilaa uu gaarsiiyey. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan, ra'aytu, arkay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam oo yatawada'u, wayse qaadanaya. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: antum, idinku, alguru lmuxajaluuna, kuwii weji iftiimayo, muxajaluuna, oo xubno gargaran oo xubnahoodu ay iftiimayaan, yowma alqiyaamati baa tihiin, min isbaaqi lwudu'i. Min isbaaqi lwudu'i hadda wuxuu ula jeedaa ay ikmaalihi bitatwiili alguri watacjiili watasliiti way, macnaha in xubnahaas dheerarkooda darteed, min isbaaqi lwudu ay bisababi isbaaqi lwudu, waysaqaadkii aad taam yeelaysaan oo kaamil yeysanayseen darteed iyo sababteed ayay la iftiimayaan. Faman istataaca, qofkii karaa oo awooda oo minkum, idinka mida, falyutil, ha dheereeyo, quratahu, iftiinkiisii wejiga, wa taxjiilahu, iyo xubno garnaantiisii iyo iftiimistoodii. Marka intaa waa mudraj wey. Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa, fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku warinayaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatay, rasuulka alle waxa uu yidhi, qaala, waxa uu yidhi: alaa adullukum, alaa adullukum. Hamzadan marka ku jirta hadda waxa weeye hamzatu lilistifhaam weeye, ma aha ti naafiyada. Alaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa maa shay yamxu Allahu, alla uu ku tirtirayo, ku dembi dhaafayo, bihi asaga, alkhataayaa, dunuubta, wayarfacu, uu ku qaadi, bihi shayga, addarajaati, darajaad addoonkii kor ugu qaaday maalinka qiyaame iyo jannadii iyo guryaheedii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa ha rasuulka Allo, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allo, noo sheeg oo na bar. Qaala, waxa uu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, waysaqaadka oo la kaamil yeelo oo xubnihii si fiican loo dhaqo, cala almakaarih. Hadda cala almakaarih wuxuu ula jeedaa jamcu mukrah weeye, bifatxi lmiim marka la yidhaahdo waxa aad nacaysido mukrah waxa way bimacna almashaqa. Cala almakaarih, adoo mashaqo iyo dhib ku dhaqaya, qabow dartii, xanuun jirka ku haya, istiqlaal bihi, macnaha maca tarki lumuuri dunya, oo la gooni noqonayo, xubnihii usoo jeesanayo, si fiican u dhaqaya. Makaarihda macnaha adoo dhibsanaya, cala almakaarih, qabow jira darteeda biyihii iyo macnaha kuma baf baf iyo ku boobsiin mayside, si fiican baad u dhaqaysaa. Cala almakaarih, adoo dhibsanaya, ama xanuun ha ku haya ama qabow dartii ha ahaadaan. Wa kasratu lkhutaa, wa kasratu lkhutaa wuxuu hadda ula jeedaa wa kasratu alkhutaa ila almasaajid. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid ay ima libucdi daar. Waxyaabaha dunuubta lagu tirtiro oo Allah addoonku uu ku saamaxo, uu ku cafiyo oo dembi dhaaf uu ku siiyaa waxaa ka mid ah wa kasratu alkhutaa, tallaabada badan oo uu u qaadayo ila almasaajidi, masaajidyada xaggeeda uu qaadayo. Wa kasratu alkhutaa sababta ugu qaadan waxay gurigiisii oo ka fog, ow calaa sabiili tikraar, ama uu ku soo laalaabanayaa badnideeda.
Tallaabada marka waxaa la yidhahdaa khutaa. Wa kathratu lkhutaa, tallaabo qaadista badan ee ilalmasaajidi uu qaadayo, dunuubtaa lagu dhaafaa. Lugna dembi baa looga tirtiraya, lugna darajaa kor loogu qaadaya tallaabada uu qaadayo. Waintidaaru salaati, salaad la sugo, bacda salaati, salaad kale lagu sugo. Waintidaaru salaati bacda salaat, waxyaabaha dunuubta lagu tirtiro Alla uu ku dhaafo. Ilaa hadalka wuxuu: alaa adullukum, miyaan idin tusayn, calaa maa yamxu Allahu, Alla waxa uu ku tirtiro, bihi asaga, alkhataaya, dunuubta. Wuxuu dunuubta Alla ku tirtiro miyaanan idin tusayn? Calaa maa yamxu Allahu alkhataaya, wuxuu ku dhaafo Alla subxaana wa tacaala dunuubta uu ku masaxo, wa yarfacu bihi darajaat, addoonkiina darajaad kor uu ugu qaado, miyaana idin tusinayn? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allow na tusi, seebaadan noo tusinayn? Qaala waxa uu yidhi: isbaaqu lwudu. Intaasu ka deliishanaya hadda asagu. Isbaaqu lwuduu'i, wayse qaadka oo la taam yeelo, cala almakaarihi, marka cala almakaarihi macnaha dhibsashada dusheeda iyo waxa biyaha iyo qabowga iyo waxaas oo dhan marka la dhibsanayo, cala almakaarih bishadati albar wa alami aljasad wa naxwi dalika, dhibsasho dusheed iyadoo biyihii la dhamay, macnaha waysadii uu taam yeelo. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, cala almakaarih, marka aad kohsanaysid oo waxaad dhibsanaysa makaariha la yidhahdaa. Adoo kohsanaya oo dhibsanaya qabow dartii ama xanuun dartii inaad biyihii iyo wayseqaadkii taam yeesho. Wa kathratu alkhutaa, iyo tallaabada badan ee aad u qaadaysid ila almasaajidi, masaajidyada xaggooda, ayaa dunuubta lagu dhaafaa, darajana kor loogu qaadaa qof. Waintidaaru salaati bacda salaat, salaad salaad lagu sugo ayaa dunuubtii laysaga tirtiraa, darajana kor laysugu qaadaa. Fadalikum kiinaas alribaatu waa dhufaysgal. Alribaatu waa dhufaysgal. Wuxuu ula jeedaa marka alribaat halkan fadalikum ishaarada xaggay u dhacaysaa ishaaradaasi? Fadalikum kaas ishaaradaasi ilaa maa dakara min alacmaali athalaatha, acmaashii saddexda ahay: isbaaqu lwuduuci cala almakaarih, wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, waintidaaru salaati bacda salaat. Fadalikum calaamaadkaas lasoo sheegay, marka acmaashaas lasoo sheegay ila intidaari salaad laga gaaro, alribaat waa dhufaysgal. Oo maxuu dhufaysgal u yahay? Ay inahu min anwaaci ribaat, waxyaabaha noocyada dhufayska loogu galo. Aslu ribaadka waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaamaa qofka marka uu dhufayskii cadowga u gelayo uu ku jiro oo halkaa uu ku sugan yahay, siduu cadowga u difaaci lahaa ayay dhufaysgal halkan u tahayo. Macnaha loola jeedo waxay haadihi alacmaal, acmaashan weyse qaadkoo la taam yeelayo, tallaabadii badneed ee masaajidyada xaggooda loo aadayo, salaad la salaad lagu sugayo, acmaashani hiya almuraabitatu alxaqiiqiyatu almadkuuratu fi qowlihi tacaala. Waa ribaadkii dhabta ahaa ee ajarkii uu guranayo qofkii oo uu kasbanayo ajar badan. Ribaad xabsu nafsi cala taaca haddaad doontid dhee. Marka hoostuu kugu qoraya hadduu doono, wuxuu leeyahay xabsu nafsi cala taaca, daacadii baad ku xafisaysaa. Maxaad ku xabisaysaa? Waysaqaadka inaad taam yeesho adoo dhibsanaya oo kahanaya. Tilaabadii iyo masaajidkii baad u badinaysaa, salaad baad salaad ku sugaysaa, naftii baad ku xabisaysaa. Ribaad iyo dhufays aad u gasho weeye, camal iyo ajarkaa badan saaad u gudan lahayd. روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال waxau yidhi: alaa adullukum, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yamxu Allah, alla waxa uu ku tirtiro, bihi asaga, alkhataaya, dunuubta, wayarfacu uu ku qaado, bihi asaga, addarajaat, darajaad uu kor ugu qaado, miyaanan idin tusinaynin? Calaa maa yamxu Allahu bihi, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tirtiro intuu u dembi dhaafo oo uu ka tirtiro dembigii, markaa kadib wayarfacu bihi darajaat, darajaadna uu kor ugu qaada addoonkii, yaclaa bilmanaazil fi ljanna weeye, jannada manaazil iyo boosas ku yaalla kor loogu qaada. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuulallah, rasuulka Allah. Qaala wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduuci cala almakaari, marka wax la kohanayo o la dhibsanayo xilligaasi waysaqaadkii la taam yeelo, hadduu qabow yahay, hadduu xanuun yahay. Wa kathratu lkhutaa, tallaabada badan ee ila almasaajidi, masaajidka xaggiisa loo qaadayo. Waintidaaru salaati, salaad bacda salaad lagu sugayo, salaad salaad lagu sugayo. Fadalikum kiinaasi alribaat, waa naftii oo lagu xabisay oo daaca iyo ajar gudanayso, waa dhufaysgal weeye. Qodobka afraad ee aadaabta weyse qaadka caawa aynu qaadanayna waxa weeye cadamu lisraafi fi lmaa. Cadamu lisraaf, intaan oo dhan aadaabta markaynu arkayno, bisinkii qof baa ka taga, Cadaygii qof baa ka taga. Dadka reer magaalka inta badan maba cadaydaan markay weyse qaadanayaan, maba wataanba, maxay cadaydaan marka ay banaanka marayaan? Cadaygu waa sunno weeye. Boorsadaada ku wado, bac ku xira haddaad doontay, baca lagu iibiyaa jiro afka ka xiran. Saddexdii beri kabacdi iska bedelo, mid cusub qaado, oo ama mar walbaba, laakiin sunnada ha ka tegin. Haddaad shaqadaada joogto, haddaad waxa weeye gurigaaga joogto, haddaad masaajidka joogto, markaad weyse qaadka u fadhiisato cadayo. Multazim ma tihid haddii kale, sunnadaasi waa dayacday. Sidoo kale isbaaqu lwudu, weysadii ha bogbogsin oo ha galab galab intaad ka siisaa kasoo boodine, si fiican xubnihii taam u dhaq, gacantii wada dhaq, saddexdii jeeree sunnada ahayd wada gaarsii, si fiicanna gacmihii u mari, oo waxa weeye intaad bogbogsiiso aad ka cararto ha ka soo kicin. Sidoo kale waxa weeye cadamu lisraafi fi lmaa, cadamu lisraaf, inaanan lagu israafin oo aanan lagu xadgudbin filmaai, biyihii. Halkaana aad baynu ugu meelaha xadiiskan unugu hadda na taabanayo annaga khaasatan, rag iyo dumarba. Masaajid haddaad ku aragtay, meel walba haddaad ku aragto, baaldiyo biyaynu ku weyse qaadanaa, baaldiyo biyo ah. Nebigana sala Allahu alayh waali wasalam mud ilaa iyo mud waxa weeye haafkiibuu ku weyse qaadanayay. Mudku waa sacab buuxo, qof gacan weyn sacabkiisa. Wuxuuna ku qubaysan jiray waxa la yidhahdaa suus, sacabkii oo afar jeer ah ayuu ku qubaysan jiray. Cadamu lisraafi, inaanan lagu israafin oon lagu xadgudbin filmaai, biyihii. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu werinayaa bisanadin saxiix, sanad xadiiskiisu saxiix uu yahay, abtirsiga xadiiska weeye ilaa saxaabiga laga gaaro sax uu saxiix uu yahay, can Cabdullaahi ibni Mugafalin, Cabdullahi ibni Mugafal, saxaabiga jaliilka, radia Allahu canhu, annahu asaga samica, wuxuu maqlay, ibnahu, wiilkiisuu maqlay oo yaquulu leh: "Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra, daarta, alabyada ee cad, can yamiini ljannati, ee jannada midigteeda ku taallaan ku weydiisanaya, idaa dakhaltuhaa, markaad i geliso." Faqaala, waxa uu yidhi saxaabigii: "Ay bunaya, wiilkaygiiyow, salli llaaha, Alla weydiiso, aljannata, janno weydiiso, wa tacawad, ka magangal, bihi Alla, min annaari, naar ka magangal. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay oo yaquulu leh: inahu sha'niye sayakuunu, waxaa ahaan doono, imaan doono, fii haadihi alummati, ummadaani imaan doono, qowmun, dad baa imaanaya, yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, tahaaradii iyo biyihii ku xadgudbaya. Fi tuhuurina waad dhihi kartaa, fi tahuuri iyo fi tahuuri. Haddii dha'da aad godo, fi tahuuri bidammi ta, dha'da haddaad godo, waxa weeye marka alictidaa fi tahuur, macnaha marka aad tahaaro qaadanaysid, wa fatxuha falictidaa waxa weeye israaf. Hadda wuxuu la jeedaa fi tahuuri, biyihii buu ku jeedaa hadda, oo ficil biyihii buu ula jeedaa. Tuhuur haddaad tidhaahdo oo ficilkii ahna, wuu dhaafinayaa, tiradii buu dhaafinayaa, ama biyihii ayuu biyo badan, labadaba waad samayn kartaa. Marka qowmun baa, inahu shaniya sayakuunu, waxaa ahaan doona, fi hadihi lummati qowmun baa ahaanaya, yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, dhacda kordhig, ama fi tuhuuri god, labadaba waxay noqotaa. Haddaad kor dhigtana waxa ay noqonaysaa biyihii aad ku israafto. Meeshuu hadda u daliishanaya waa saas weeye, biyihii aad ku israafto, biyo badan aad ku weyse qaadato, tuubadii ay iska furnaato, shalololo, biyo baaldiyo gaarayo dhowr wadaano biyaha meesha ay ku daataan, waa israaf weeye, waa sunnadii ma waafaqsana Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waducaa'i, iyo ducadii, oo ducadii aad ku xadgudubtid. Marka halkaa hadda wuxuu u daliishanayaa oo uu noo tilmaamayaa aadaabta saxaabiga wiilkiisa uu barayo. Waxa uu leeyahay: "Allahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa," buu leeyahay, "alqasra, dabaqa iyo daarta, alabyada, cad ee can yamiini aljannati, jannada midigteeda ku taal. Innii as'aluka alqasra." Alqasra huwa daaru lkabiiru lmushayid, daarta dabaq, daarta aad u weyne dabaqaa la yidhahdaa qasriga, macnaha daar weyn, daarta weyn ee alabyada ee cad, can yamiini aljannati, ee jannada midigteeda ku taal. Abyad wuxuu halka uga cabiraya lownu abyad weye, midabka cad buu hadda ka cabiraya. Can yamiini aljannati, jannada midigteeda ku taal. Jannaduna waa daartu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u diyaariyey.
Oo yaalla maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxay ili arag, dhegi maqal, qalbi ibni aadan aanu kusoo dhicin baa lagu diyaariyey. Jannadaasu weydiisanaya, laakiin ducada xaggee buu xadgudub? Waducaau baa la yidhi, ducada xaggee uga xadgudbay? Waxbuu calaamadsaday daartaas cad oo jannada midigteeda ku taal. Ilaahu jannada igee, naarna iga badbaadi ayaa ku filan, siduu saxaabiga u barayo. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, saxaabigii baa odhanaya, wiilkiisii buu ku leeyahay, wiilkaygiiow, salli illaahi aljanna, alla janna weydiiso, watacawad bihi min annaar, naarna ka magan gal. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Allaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leeyahay, macnaha wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam, xadiisku wuu noo tilmaamayaa, waxaan maqlay rasuulkii Allah yaquulu leh sala Allahu alayh wasalam: inahu sayakunu fi hadihi lumma, inahu sayakunu ay fi ummati lislam baa laga hadlaya. Inahu waxaa ahaanaya, inahu shaniya sayakunu waxaa ahaanaya fi hadihi lummati, ummadani, qowmun dad baa ahaan, yactaduuna ku xadgudbaya, ictidaa, yatajaawazuna wasna alxad, xadkii dhaafinaya. Ictidaagu waa xad dhaafis weeye. Qowmun baa imaanaya yactaduuna ku xadgudbaya oo dhaafinaya xadkii, fi tahuuri, marka ay tahaaro qaadanayaan, biyihii ay ku tahaaro qaadinayeen xadkii dhaafinaya. Biyihii rasuulka ugu talagalay oo weyse qaadka dadka mu'miniinta la faray biyo aan ahayn bay qaadaan, waa israaf, marka waa xadgudub. Waducaa'ina way ku xadgudbayaano, qaabkii loo ducaysanaya ducaan ahaynoo ama shajac ku sugan tahay ama xadkii ay dhaafinayaan ama wax qaldan ay weydiisanayaan ayay ugu xadgudbayaan ducadii. Intiiba marka waa la iska reebay ictidaa fi ducaa. Waxaa dhici karta waxyaabaha ducada loogu xadgudbaya waxaa weeye inuu qofkii ku ducayso waxaan bannaanayn, wa rafci sawti bihi, kor ula dhadhawaaqo, ula qayqayliyo, wa takallufu sajci fiih. Sajciga waxaa la yidhahdaa sidii shicriga gabay buu iskugu aad-aadinaya qofkii, hadalla isu eeg buu isku aadinaya. Waxaasoo dhan waa xadgudub weeye. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay karaaha tahay in biyaha lagu israafo marka la weyse qaadanaya, xadkoodii la dhaafiyo. Biyihii israafkii labadaba xadgudub ay ku noqon karaan, biyo badan inaad ku weyse qaadato ama xubnihii dhaqitaankoodii waswaas dad qabaa jiro saddex jeer ka badan dhaqaya, iyaduna waa xadgudub. Saddexdii jeere sharcigu u baday ka badan hataa dhaqdi waa xadgudub, waa israaf. Marka ama biyihii biyo badan ku weyse qaado ama dhaqitaankii xubinkii aad dhaqaysay xadkiisii dhaafiyo, in badan biyihii inta loogu talagalay saddexdii jeer ka badan dhaq, intaba waa xadgudub labadaasba. Marka aad dhacda kor dhigtay iyo marka aad guddaba. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa inaynu biyaha aynu ku israafno oo masaajidyada markaynu joogno, culummo iyo caamaba aanan xadiisyadanba lagu baraarugsanayno, dadku khafle ay kaga sugan yihiin dhinaca multazim kuma aha qofka. Markaad aragtay qofka tuubadii intuu iska furay biyihii daadanayaan oo sheekaynayo, teleefon ku hadlaya oo iska socdaan, xadgudub weeye. Markaa lama ogola. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiiskiisa u fiirsa. Waxaa imaan doona aakhiru zamaanka calaamaadkiisa ka mid ah qowmun yactaduuna fi tahuuri waadducaa, dad biyaha ku xadgudbaya oo ku israafaya ama xubnihii markay dhaqayaan ku israafaya, xadgudbaya, iyo dad ducadii ku xadgudbaya imaan doona. Waana waktiga la joogo hadda, wayba muuqataa. Qodobka shanaad aadaabta waysaqaadka waxaa ka mid ah ghaslulkafayni, labada gacmood cukuraha ama cumaacumta waxaa tidhahdaba. Gacanta intaa hore ay ka laabanto ayaa waxaa la yidhahdaa cukurada ama cumaacumta ama waxaa tidhahdaba labadaasba midaa tidhahdaba ghaslulkafayn, intaa in la dhaqo kafaynka. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasim Alansaariy radia Allahu canhu fii wasfi wuduu'i rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay fii wasfi, isagoo tilmaamaya wuduu'a rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, waysaqaadkii rasuulka. Fadacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a waxa uu ku foorriyey weelkii markii loo keenay, minhaa calaa yadayhi, gacantiisii buu ku foorriyey. Faghasalahumaa halaathan, gacantii buu saddex jeer dhaqay. Waa intaan la weyse qaadan ka hor gacmihii oo saddex jeer banaanka lagu dhaqo. Waa sunna. Marka waa sunna. Hal meel unbay culummada ka hor ka doodaano, qaarkood waa waajib ay yidhaahdaano, habeenkii qofka markuu hurdada ka soo kaco, fa innahu laa yadri ayna baatad yaduhu baynu soo marnay haddaad xasuusataan. Habeenkii markii aadaabu qadaa'i alxaaja markaynu maraynay, qofku markuu hurdada ka soo baxa, reer Maka dhagaxaan bay ku istijoon jireenoo ay ku darab qaadan jireen. Marka gacantiisa habeenkii meeshay marmartay ee ma yaqaan, marka gacantii inuu dhaqo oo amarka axaadiistaa soo aroortay. Laakiin sida jumhuur u badanta waa sunna weeye. Marka in gacantii la dhaqo wayse qaadkii marna sunno weeye, marna waa waajib weeye. Marka xubinka faradka la dhaqayo Oo intaad wejiga dhaqdo, gacantii midigta aad dhaqayso, gacantii aad dhaqayso markaa waajibkay soo hoosgelaysaa. Laakiin hadda markaa labadii gacmood caadi u dhaqaysa, intaadan weyse qaadkii aadan bilaabin, waa sunno weye. Marka taasuu hadda tilmaamaya fii wasfi wudu'i rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, isagoo tilmaamaya o sifaynaya weyse qaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fadacaa biinaa'in, weel buu u yeertay, fa akfa'a, wuxuu ku foorariyey, minha xaggiisa, calaa yadayhi, labadii gacmood, fagasalahumaa halaatan, saddex jeer buu dhaqay, saddex jeer ayuu gacmihii banaanka uu ku dhaqay. Marka ghaslulkafeynka hadda wuxuu ula jeedaa inuu waxa weeye gacmihii banaanka uu ku dhaqo. Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim, waxa weye Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almazini waa saxaabi jaliil oo waxa weeye ghazwat Uxudna xaadiray iyo wixii ka dambeeyey. Ghazwadii Beder bay qaarkood bacd alculamaa wax ka sheegaan, laakiin Uxud wuu xaadiray, laakiin ghazwadii Beder baa la yidhahdaa, ma xaadirin mise ma xaadirin. Waana ninkii ka qayb galay dilkii Musaylamatulkadaab, ninkii nebinimada sheegtay, saxaabada lagu tiriya dilkiisii buu ka mid yahay oo wax ka dilay. Dagaalkii Yomul Xarra ee sanadkii waxa weeye ayaa uu ka qayb galay, sanadkaas ayaana lagu dilay. Dagaalkii saxaabada dhexdooda ahaa ay dagaalamayeen ayaa lagu dilay, dagaalkii Xarada ahaa lala dagaalamayay Cali iyo Mucaawiya, meelahaas ku dhintay. Marka saxaabiga jaliilka ah waana weyse qaadka waxaa loo isugu magaciisa saddexan loo raacinaya. Waxa halkan ugu tilmaamayaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaariy uu u leeyahay. Waxaa jira Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa jira oo kale. Marka ninkan waxaa lagu yaqaana Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim, macnaha waa ninka weyseqaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam tilmaama magacaas. Macnaha intaa wuxuu ugu daray inuu saxaabigii weyseqaadka warinaya yahay. Fa fi saxiixayn can Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasim Alansari radia allahu canhu fii wasfi wudu'i rasuuli llahi sala allahu alay slam, isagoo sifaynaya oo tilmaamaya weyseqaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: uma adkhala, waxa uu geliyey, yaddahu, gacantiisa, weelkii buu geliyey. Xagee aadnay? Fii wasfi wudu'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fadacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel oo fa akfa'a, waxa uu ku foorariyey weelkii, minha xaggiisa, calaa yadayhi, weelkii buu soo qabtay, gacmihii buu ku foorariyey, faqasalahumaa halaatan, gacantii buu ku shubay. Markaasoo saddex gacmihii wuxuu dhaqay inta hore cukurada ama cumaacumta saddex jeer buu dhaqay. Qodobka lixaad ee aadaabta weyseqaadka waxaa ka mid ah almadmadatu, luqluqashadii, walistinshaaqu, iyo sandaarsigii, min kafin waaxid, hal kaf iyo hal sacab laga sandaarsado. Halkan wuxuu xoojinayaa marka aad sandaarsanaysid. Bal arag halkaasuu isugu xijiyey, ciwaanku sunnu ku wataayo. Gacmihii marka aad dhaqays, aad dhaqdo, maxaa ku xiga? Wejigii baa ku xiga. Wejigii wuxuu ka markaa yidhi intaadan wejigii dhaqin horta biyihii luqluqo oo sankii biyaha geli. Luqluqashadii sandaarsigii buu ka hormariyay, saasuu ciwaanku isugu daba socdaa. Almadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii biyaha sanka la gelinayo, min kafin waaxid, hal kaf, hal sacab oo qofkii hal kaf oo gacan aho soo qaaday uu ka macnaha sandaarsado, uu ka luqluqdo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasim Alansaariyi radia allahu canhu fii wasfi wudu'i rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, isagoo tilmaamaya oo sifaynaya wuduuca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, weyseqaadkii rasuulka. Uma adkhala, waxa uu geliyey, yadahu, gacantiisa, weelkii buu geliyey. Ilaa hore fadacaa biinaamin xadiiska hore soo marnay. Weelkii buu macnaha uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, wuu dhaqay gacantii, ilaa saddex jeer buu dhaqaye. Markuu saddexdii dheer dhaqay buu adkhala, waxa uu geliyey, yadahu, gacantiisa, weelkii. Fastakhrajahaa, uu ka soo qaaday, uu soo bixiyey, uu soo saaray. Famadmada, weelkii markuu gacanta geliyey uu sacab kusoo qaaday. Fastakhrajahaa, biyihii buu kusoo qaaday sacabkii. Famadmada, wuu ka luqluqday. Wastanshaqa, wuu ka sandaarsaday, min kafin waaxidan, hal kaf iyo hal cantoobo uu soo qaaday weelkii markuu gacanta geliyey oo uu ka soo saaray ayuu famadmada, ka luqluqday, wastanshaqa, ka sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal kaf iyo hal qaadasho. Fa facala, waxa uu sameeyey, daalika, sidaasi, halaatan, saddex jeer buu sameeyey. Markii kuwaad wuu soo qaaday, gacantii buu weelka geliyey, afkiibuu xoogaa ku qaaday, sankiina qaar buu geliyey, waa iska diifiyey, waa iska soo macnaha markaa intisaar buu sameeyey. Haddana mar labaad buu gacantii weelka geliyey, wuu soo qaaday, hal kaf keliya weeye, luqluqashadii iyo sankii buu udhexaysiiyey, wuu iska soo diifiyey. Mar saddexaad buu qaaday, afkii luqluqashadii iyo sankii buu macnaha udhexaysiiyey, wuu iska soo diifiyey, hal kaf buu ku sameeyey. Waxaa la diidayaa qaabka ay dadku qaar sameeyaano, sacab buu soo qaadaya, afku ku luqluqanaya.
Mar labaad buu soo qaadaya, afku ku luqluqanaya. Mar saddexaad buu soo qaadaya, afku ku luqluqanaya. Haddana wuu soo qaadaya, sankii buu ku sandaarsanaya, wuu iska diifinaya. Haddana mar labaad buu soo, lixday noqonaysaa. Marka xadiiska lixda tilmaamaya waa xadiis daciif oo ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yufasilu bayna almadmadati walistinshaaq xadiiska odhanaya wuu kala saaray oo midba goonidiisa saddex saddex ugu soo qaaday. Xadiiska Abi Daa'uud iyo ay warinayaan laba cilaa ku jirto, oo Lays ibnu Abi Sulaym oo daciif ah iyo Talxata ibnu Musarif oo waxa weeye oo majhuul ah ayaa ku jira, waa daciif weeye. Marka laakiin sida saxa ee sunnada waxa weeye hal kaf oo qaadasho ah ayaad luqluqashadii iyo sandaarsigii sanka biyaha la gelinaya ka dhexaysiinaysaa oo tiro saddex ah jeer aad usoo qaadaysa. Facala, wuu sameeye, dalika sidaasi, halaasan, saddex jeer. Fa fi saxiixayni waxaa soo aroray Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Alansaariy radia allahu canhu fii wasfi wudu'i rasuli llahi sal alay slam, isagoo tilmaamaya: uma adkhala yadahu, wuxuu gacantiisa geliyey weelkii, fastakhrajaha, wuu kasoo qaaday, wuu kasoo saaray sacabkii oo biyo ku jira. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal kaf iyo hal gacan uu kusoo qaaday buu kana luqluqday kana sandaarsaday. Fafacala, wuu sameeye, dalika sidaasi, halaatan, saddex jeero. Wuu soo qaadaa, luqluqasho iyo sandaarsigii buu ka dhexaysiiya, saddex jeer buu sidaa sameeyey. Qaabkaa weeye marka qaabka loo sandaarsanayo oo biyaha sankana loo gelinayo, loona waxa weeye istinshaaq iyo luqluqashadii looga dhexaysiinayo. Qodobka toddobaad ee aadaabta weyseqaadka waxa weeye takhliilu asaabici alyadayni warijlayn. Takhliil, in la falanqeeyo oo gacantii la gelgeliyo, asaabic alyadayni, gacmihii dhexdoodii, iyo warijlayni, lugihii farahoodii dhexdoodii in la takhliiliyo oo la falanqeeyo, gacmihii la gelgeliyo. Dad baa fara waaweyn, dad baa fara burbuuran, oo waxaa dhici kartaba tuubadii intuu biyaha u dhaqo lugti kor buu ka dhaqi, siday dadku u badan yihiin. Markaasaa farihii dhexdooda ay qallalan yihiin oo biyaha aysan gaarayn. Qofkaa ma weyse qaadan. Marka takhliilkan waa sunnada laga tegay weeye. Wuxuu leeyahay rawa Tirmidiyu, wuxuu werinayaa, wa qaala, wuxuu yidhi xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah, dariiqna saxiix ku ah, can Laqiid ibnu Sabira radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, qaala, waxa uu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, marka aad weyse qaadanaysid, fakhallil, falaqe, alasaabica. Marka muxuu yahay? Waa waxa weeyaan ijmaal weeye. Marka farahaasi ma kuwa lugaha, ma kuwa gacmaha? Idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, fakhallil ilasaabic buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, falanqee oo gelgeli biyihii faraha dhexdooda, gelgeli faraha dhexdooda. Takhliil asaabic alyadayni warijlayn, taasuu marka uu tilmaamaya takhliil ay iisaali ilmaa, biyaha oo la gaarsiiyo, ilaa maa bayna asaabici alyadayni warijlayni bitakhliil. Takhliilka waxaa la yidhaahdaa, falanqaynta hadda aan ka wadno waxa weeye gacantii faraha isdhex geli oo biyihii intaad gacantii oo dhan qoyan labadii farahoo dhan isku dhex qabo, isdhex gelgeli farihii dhexdoodii biyihiisay u gaaraan. Lugtiina farta la gelinayo way noo imaan doontaa. Xadiiska labaad baa farahaasi cabiraya la gelgelinaya biyaha. Rawa Tirmidiyu aydan sidoo kale, waxasanahu, xasan buuna ka dhigaye, can Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raaliq noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala, waxa uu yidhi: idaa tawada'ta, marka aad weyse qaadanaysid, fakhallil, falanqe oo geli biyihii oo gaarsii, bayna asaabici yadayka, farahaaga asaabicda dhexdooda biyihii gaarsii, wa rijlayka, iyo labadaada lagu mubayin wey. Kii hore marka ijmaal buu ahaa, nas ijmaali buu ahaa, kanna waa nas mubayin oo caddaynaya meesha la falanqaynaya. Xadiiska hore uu yidhi fakhallil ilasaabic oo ijmaal, si ijmaal ah uu keenay. Xadiiskaanaa sii tilmaamay: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, fakhallil, falanqee oo gaarsii, bayna asaabici yadayka, farahaaga dhexdooda waxa u dhexeeya, iyo wa rijlayka, farahaaga lugahooda dhexdooda falanqee oo biyihii gaarsii, biyihii gaarsii. Marka shiikhu qaybta xadiiska hoostiisa far yar yaroo ku qoran buu ku qoray, oo markaa uu gadaal wuxuu ka leeyahay Bayhaqi sanad xasana wuxuu ku keenayaa Imaamu Axmed oo hadalka markuu sii wado can Mustawrid ibnu Shidaad Alqurashi ayaa waxa uu leeyahay: waxaan arkay rasuulka sala allahu alay wasalam yadluku biqansirihima bayna asaabic. Marka farta yar ee khinsarka la yidhaahdo ayaa lugta farteeda lugaha la dhex gelgelinaya, faryarayda la dhex gelgelinaya. Marka lugaha markay tahay faryarada la gelgelinaya. Xadiiskaas Bayhaqi uu werinayo 361 ayuu kitaabkiisa ku keenaa. Marka lugaha la falanqaynayana.
Farta yar baad lugaha dhexdooda iyo faraha dhexdooda marmarinaysaa. Qaabkaas wey qaabka Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam uu u sameeyo weyse qaadkaa. Inta badan dadku maba sameeyaan oo way ka tagaan, khatiir bay ku sugan tahay. Adoon tahaaro qabin haddaad weyse qaadato, marka salaadaadii khatiiray gelaysaa. Miftaaxu salaati tahuur weeyuu leeyahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Miftaaxa iyo furaha salaada lagu gelayo waa tahaarada. Tahaaradaadii, weyse qaadkaagi hadday sax ku noqoto, haddii gurigii waad furato, marka salaadii baad gelaysaa, salaadii oo takbiirta lagu furfuranayo. Laakiin hadday weyse qaadkii kaa xumaado, soo tacab khasaar ma aha? Marka soo ma khasaaraysid? Oo intaas qof weyn oo dad muslimiin oo ku hoos nool, haddana aan cilmigii weyse qaadkii iyo iska bowsanaya keliya oo dhegta wuxuu ka maqlay raba inuu Ilaahay subxaana watacaala la hortago. Markaad SSI da iyo islaamuhu ay qaadanayaan warqadda bashqada ah way la ordayaan oo waxay leeyihiin riyaa Ingiliishka yaqaana, mid bay la tegayaan oo loo fasiraya saas iyo saas, oo lacag baa lagugu daray, lacag baa lagaa jaray. Laakiin qof dhahaya weyse qaadkayga iga sax, inay saxan tahay, sacaadadiisa adduunka aakhirada dhan wuu dayacay. Uma baahna. Bowsigaasay rabtaa islaantuna inay ku wadato, gabadhiina ay ku wadato, odagiina uu ku wato. Maalinkuu 20 jir ahaa ilaa iyo maalinkuu 60 jir u yahay, ma rabo inuu kitaab ka barto, ma rabo inuu xaqiiq isdul taago. Saxaabada rasuulkana sala Allahu alayh wasalam, ninba intuu masaajidka soo galay oo tukaday oo salaadii qalday oo waa rukuucay oo waa sujuud oo waxbuu akhriyay, markaasuu rasuulku yidhi: "Irjic fa salli fa innaka lam tusalli." Noqo, tuka, maadan tukanin. Dad badanu maanta rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu odhan lahaa salaadiina way qaldan tahay. Laakiinse waxa weeye annagii bay agteena ihtimaam weyn aysan ka lahayno. Wax walbaa naga qaldan, qaabkii tahaaradaa naga qaldan, qaabkii rukuucdii sujuuddii baa naga qaldan. Markaasaan waxaan rabnaa haddana sidaasi inaan isla saxsanaano, aanu wadano. Adduunyaduna qiimay noo leedahay oo meeshii shilin gelaya waan raadina, waa ordayna. Marka sidaa ma aha. Sacaadadaada, liibaantaada iyo aakhiradaada waxay ku jirtaa camalkaaga aakhiro inaad saxatid, salaadii iyo tahaaradeedii, cibaadadeedii. Salaad waxay ku saxmaysaa markay tahaaradaadu saxsan tahay. Qodobka toddobaad waxa weeye takhliilu asaabici alyadayni walrijlayn. Rawa Tirmidiy waqaala xasanu saxiixan Laqiit ibnu Sabira radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, fakhallil ilasaabic, farihii dhexdooda falanqee. Wa rawa Tirmidiyu, waxa uu werinayaa aydan sidoo kale, wa xasanahu, xasanna wuu ka dhigay, can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, fakhallil, falanqee oo geli, bayna alasaabici yadayka, farahaaga dhexdooda biyihii falanqey oo dhex gelgeli, wa rijlayka, iyo labada lugahaagii farahoodina biyihii dhex gelgeliyo, oo waxa weye faryaradii inta dhex geligelisid ku dhex marmariyo ku dhaq. Qodobka sideedaad ee aadaabta weyse qaadka waxa weeye almubaalagatu, in lagu xeel dheeraado, fil istinshaaqi, marka la sandaarsanayo, ku xeel dheeraasho lagu xeel dheeraanayo. Almubaalagatu fil istinshaaqi, istinshaaqa biyaha sanka la gelinayo, inaadan meelahan soo ka dhaqdhaqine biyihii ilaa sanqaroorka lafta halkaa ay sanka ka haysa inaad biyihii, maxaa yeele halkaa shaydaan baa seexdo ku baryuu Nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Dahaaradan iyo biyahana isagay kasoo ceyrinaysaa oo kasoo tirtiraysaa. Rawa Tirmidiy wa qaala, wuxuu yidhi xasanun saxiix, can Laqiiq ibnu Sabira radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, weyse qaadkii ii sheeg oo iiga waran weyse qaadkii. Qaala, wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weyse qaadkii ku xeel dheero. Markaad weyse qaadanayso xubnihii si fiican u dhaq. Wakhallil bayna asaabic, faraha dhexdoodana falanqee oo isdhexgelgeliyo, isdhexdooda yaysan qallanlaan. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsigii biyaha sanka la gelinaya, aad u jiid biyihii, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogiye. Haddaad sooman tahay biyihii aad uma jiidaysid markaa, laakiin inta kale haddaadan soomanayn biyihii waad ku xeel dheeraanaysaa. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fil istinshaaqi, sandaarsigii, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Rawaa Tirmidiy wa qaala, wuxuu yidhi xasanu saxiix, can Laqiid ibni Sabira radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, weyse qaadkii. Qaala, wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weyse qaadka ku xeel dheerow, wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana falanqeeyo, biyihii gaarsiiye, wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsigiina ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Qodobka sagaalaad waxa weeye takhliilu lixya, takhliil in la falanqeeyo oo gacantii la gelgeliyo, allixyati alkafiifa, garkii kafiifka ahaa ee buuxay, ee qofka garka weyn weeye, in uu takhliiliyo oo gacantii u gelgeliyo. Qaabku u gelgelinaya takhliilu lixya, ilaa takhliilku waxaan faraha dhexdoodaan soo marnay, takhliilu lixyati, garkiina in la falanqeeyo, gacantii la gelgeliyo.
Garkee weye garkaa? Lixyati alkasiifa, garka kasiifka ahee buuxa, ee garweynaha qofka oo garkiisa uu buuxo, oo marka aad fiiriso jirkiisa aadan ka dhex arkaynin. Ama garka khafiifka oo marka aad fiiriso ruuxa jasadkiisa, jirkiisa gudaha uu ka muuqanayo, kaasi waa la dhaqaya, sida wejiga loo dhaqayo kalaa loo dhaqaya. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin laa ba'sa bih, sanad aanan dhib lahayn oo aan macnaha xumayn, can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii tawada uu weyse qaadanayo, akhada wuxuu qaadayay kafan sacab oo min maa'in biyu qaadaya, fa adkhalahu wuxuu gelinaya taxta xankihi, halkaa xankiga oo dhunta waxa weeye garka hoostiisu kasoo gelinaya, fakhallala bihi lixyatahu, wuxuu ku falanqaynaya gacanta intuu hoos kasoo geliyo garka lafta hoostiisa ah intuu kasoo geliyo ayuu biyihii saa usoo dhex gelgelinayay, garkii ku falanqaynaya farahii sida qof shallaysanaya oo kale ayuu garkii saa usoo dhex gelgelinaya. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaa amaranii i amray Rabbii, Rabbigay, caza sare wajalla weynaaye. Marka wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a markuu weyse qaadanayo, akhada kafan, kaf buu qaadaya oo min maa'in biyo ah, fa adkhalahu wuxuu gelinaya taxta xankihi, dhuntiisu kasoo gelinaya, fakhallala uu ku falanqaynayey bihi biyihii uu soo geliyo dhunta hoosteeda lixyatahu, garkiisii uu ku falanqaynayo, labadii gacmood saa intuu usoo geliyo garka ku falanqaynaya, biyuhu soo dhex gelgelinaya. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaa amaranii i amray Rabbii, Rabbigay, caza wajalla. Rawa Tirmidiy wa qaala, wuxuu yidhi: xasanun saxiix, can Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yukhalilu lixyatahu. Nebigu gar weyn buu lahaaye, kaana wuxuu ahaa, ma aha dadkan gar xiirada ah ee hadda garkii xiiraye, nebigu gar cufan oo mug buu lahaayo, qudwadiisana ku dayasho weeye. Dadkan waxa weeye garka sii daaya, shaaribada garka sii daaya, garka sii daaya. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Maantana ummadii muslimiinta ahaa sakiin iyo mindi bay la taagan yihiin. Khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara khilaafa la leeyahay, markaasay haddana garkii raacaya. Marka qofka qof mutadayina ma aha, diintiisa ku toosan maaha. Qofka mutadayinkaa weeye wuxuu rasuulku faray oo saa yeel oo sii daa hadduu yidhaahdo, amarkii rasuulku qaadanaya, ma khilaaf, macnaha ma khilaafayo ama gaalo kuma dayanayo. Ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yukhalilu lixyatahu, mid falanqeeya garkiisa oo biyaha soo gelgeliya, halkaa dhuunta hoosteeda gacanta intuu kasoo geliyo ayuu garkii falanqeyn jiray. Marka waxaa halkaa kaaga muuqanaya nebigu gar weyn inuu lahaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qodobka 10aadi waxa weeye almuxaafadatu cala alwuduu'i, almuxaafada in la xifdiyo oo la ilaaliyo cala alwuduu'i, weyse qaadkii. Qofku mar kasta ay weysada ka jabtaba inuu soo weyse qaato, mar kasta weysada ka jabtaba inuu soo weyse qaato. Weysada ilaalinteedu bal faa'iidada ay leedahay u fiiriya. Almuxaafadatu cala alwudu. Waxa uu leeyahay rawa Tirmidi, rawa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Thawban radia Allahu canhu, Thawban Alhaashimi mawla rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam. Asalkiisa Yemani buu ahaa. Markaa waa lasoo qafaafay, marka qafaalkiisii baa lagu kala iibsaday. Marka nebiga markii dambe laga soo waana xoreeyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waad garanaysaan Thawban, saxaabiga jaliilka ah. Qaala, wuxuu yidhi rasul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: sadiduu, rasuulka sala Allahu alay, sadiduu ay utlibuu biacmaalikum asadaadu walistiqaamatu fi lamri walcadli fiihi wey macnaa. Sadiduu, ku toosnaada, waqaaribuu, dhoweeya, wacmaluu, camal fala, wakhayiruu, kala doorta camalkii wanaag, waclamuu, ogaada, ana khayra acmaalikum, camalka aad qabataan waxaa ugu khayr badan alsalaatu, salaad baa ugu khayr badan. Walaa yuxaafidu, ma xifdiyo, cala alwuduu'i, waysaqaadkiina, ilaa mu'minun, ruux mu'mina mooye. Ruuxa mu'minkun baa waysaqaadka xifdiya. Marka sadiduu, toosnaada, oo waxa weeye istiqaamo iyo toosnaan qofka inuu la yimaado mar walbaba uu soo leexdo dariiqa hadduu ka leexdo, istidaad iyo toosnaan inuu la yimaado oo camalka sida ugu toosan iyo u sameeyo ku dadaalo. Waqaaribuu, dhoweeya, oo ma gaarsiin kartaan sidii laydinka rabay, ma samayn kartaan, ibni Aadam baa tahay. Wacmaluu, camal fala, wacmaluu ay camalan tu'jiruuna calayhi, camal laydinka camal falayana oo ajar laydinka siinayana camal fala. Mar walba camalka laydinka ajar siinayo, wax laydinka ajar siinaya sameeya. Wakhayiruu, kana doortana camalka iyo ajarkiisa u kala badan yahay, ay acmalu macnaha akhiiru min alacmaal, camalka si uu khayr badan yahay u kala doorta. Waclamuu, ogaada, Ana khayra acmaalikum, camalkiina waxaa ugu khayr badan aad kala doordooranaysaan, asalaatu, salaada ugu khayr badan. Walaa yuxaafidu, mana xifdiyo, cala alwuduu'i, waysaqaadkii, ilaa mu'minun, qof mu'mina unbaa xifdiya. Walaa yuxaafidu cala alwudu ilaa mu'minun, ay ana min calaamaati aliimaan waxaa ka mid ah an yakuna alcabdu daa'iman cala tahaara, addoonku markasta tahaara inuu ku sugan yahay. Ma dayacaysa weyse qaad la'aan iyo meelaha marmarmarisa. Xaalad walbaba markay kaa jabto waa soo weyse qaadanaysa, soo tahaaro qaadanaysaa. Calaamaadka iimaanka qofkay ka mid tahay. Waxaa un xifdiya oo ilaaliya qof mu'mina. Qodobka 11aad ee aadaabta weyse qaadka waxaa ka mid ah adducaau bacda alwuduu, adducaa in lala yimaado bacda alwuduu'i, weyse qaadka kadib. Marka aad weyse qaadata kadib ducadan ha ka tegin, ducadan akhri, fadligan badan baad ka helaysaa. Sidaa u daa'im. Dad baaban ducaysan oo teleefonna dhigta ku haya, tuubadii ay fadhiisanayaan, xubnihii baa baf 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 isagoo sheekaynaya, waa ka soo kacaya, khalaas, salaad buu iska gelayaa. Laakiin ducadan si xasilooni ah oo deganaan ah markii aad dhamayso weyse qaadkii, ducadan la imaw bacda alwudu'i, weyse qaadka kadib. Rawaa Muslim, wuxuu warinayaa, can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, maa minkum, ma jiro, min axadin, qof idinka mida oo yatawada'u, weyse qaadanaya, oo fa yuxsinu alwudu'a, weyse qaadkii hagaajinaya, markuu dhammeeyo weyse qaadkii uu hagaajiyo, uma yaquulu, odhanaya, xiina yafruqu, markuu ka faaruqo, min wuduu'ihi, weyse qaadkiisii odhanaya ma jiro: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alle keligii mooye, waxdahu, keligii mooye, laa shariika lah, mid wax la wadaagana uusan jirin, wa ana Muxameda, nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahan qirayaa yidhaahda ma jiro. Ilaa haddii ruux sidaa yareey samaynaya uu jira, ilaa futixad, waa laga furaa, lahu asaga, abwaabu ljannati athamaaniyatu, albaabadii jannada ee sideeddaa laga furaa. Yadkhulu, waxa uu ka geli, min ayiha shaa, midkuu doonuu ka geli. Marka ducada marka aad dhamayso waxaad tidhahdaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Haddaad ku dari karta allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, xadiiskii Tirmidi isaguna saxiixa ahaa, bacd culamaa daciif ku tilmaamo, kaa haddaad raacin kartana way fiicanta, labadaa isku dar. Marka ducadan ha ka tegin. Mar alla markaad weysada qaadka dhammaystirto oo taam yeesho, ducadan akhri. Muxuu leeyahay? Rawaa Muslim can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaala, wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka mida ma jiro oo yatawada'u, weyse qaadanaya, oo fa yuxsinu lwudu'a, weyse qaadkii hagaajinaya ma jiro qof idinka mid ah, oo uma yaquulu, odhanaya, xiina yafruqu, markuu ka faaruqo, min wuduu'ihi, weyse qaadkii markuu ka faaruqo odhanaya ma jiro: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waa tawxiidkii. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu keli, ila Allah, alle keligii, waxdahu, keligii mooye, laa shariika lah, mid wax la wadaagana uusan jirin, wa ana Muxammedan, nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Ilaa haddii uu sidaa yidhaahdo, futixad, waxaa laga furaa, lahu asaga, abwaabu ljannati, albaabadii jannada, athamaaniyatu, ee sideedda ah. Yadkhulu, waxa uu ka gelayaa, min ayiha shaa, midkuu doonuu ka gelaya. Waxaa halkan laga qaadanaya jannada albaabadeedu inay sideed ay yihiin baa laga qaadanaya, xadiis kugu muuqata. Ducadan fadliga ay leedahayna waad aragtaa. Marka ducada ha ka tegin marka aad weyse qaadato. Waxaa noogu dambeeya qodobkeenna ah aadaabta weyse qaadka ah. Inta ha ku dayna markaad ducaysato, salaatun, salaad tuko, ragcatayni, laba ragcadood, bacda alwuduu'i, mar kastoo aad weyse qaadato, bacda alwuduu'i, weyse qaad kasta dabadiisa laba ragcadood oo sunnay leedahay. Weyse qaad kasta laba ragcadood oo sunnuu leeyahay. Haddaad guriga joogto, haddaad masaajid joogto, haddaad shaqo joogto, haddaad heli karto, labadaa ragcadood sunnada ha ka tegin. Fadligeeda nabigaa noo tilmaamaya. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra saxaabigaa jaliilka ah laga warinayo, ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi, libilaalin, Bilaal buu ku yidhi, cinda salaati alfajri, salaadii subax agteeda, markii salaadii laga baxay, salaadii fajarka ee subaxa laga baxay, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, Bilaalow, xadithnii, waxaad iga warantaa, biarjaa camalin, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo weyn yahay, camiltahu, oo aad camal fashay, fil islaami, islaamka gudihiisa. Waxaad iga warantaa camalkaad lagu rajo weyn yahay oo camal fashay oo aad qabatay islaamka gudihiisa. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, Bilaalow.
Dafa naclayka, kabahaaga sharqantooda. Dafiga waxaa la yidhahdaa dadka markay soconayaan dacaska sharqanta ka yeersiiya, dhac dhac dhacda lugta ku dhifanaya. Samictu waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kabood sharqantoodaan maqlay. Dafa naclayka taxriika, sharqantoodii baan maqlay, bayna yadaya, hortayda, oo filjannati, jannada adoo i hor socda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa camiltu, ma camal falin, camalan, camal, arjaa, loogu rajo weyn yahay, cindii aniga, annii anigu lam atatahar, ma tahaaro qaato, tahuuran, tahaaro qaadasho, fii saacati leylin, habeenkii, saacad habeenkii ah, ow nahaarin, ama maalinka ah, ma tahaaro qaato, ilaa sallaytu, waan tukadaa, ilaa sallaytu bidalika tuhuuri, tahaaradaasi baan ku tukadaa, maa kutiba lii, waxa lii qoray, an usalli, inaan tukado oo sunno ah. Marka fiiri, camal rasuulka Alla aan sameeyey oo weyn ma garanaye, laakiin waxaan sameeyaa mar alla marka aan weyse qaataba laba rakca waan tukadaa, sunnaan tukadaa. Wuxuu yidhi libilaalin cinda salaati alfajri: yaa Bilaal, Bilaalow, xadithnii, waxaad iiga warantaa, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo wen yahay, camiltahu, aad camal fashay, fi lislaami, islaamka gudihiisa. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, kabahaaga sharqantooda, bayna yadaya, hortayda, filjannati, ee jannada dhexdeeda ah. Qaala, wuxuu yidhi: maa camiltu, ma camal falin, camalan, camal, arjaa, loogu rajo weeyaa, cindii, agtayda, annii anigu lam atatahar, ma tahaaro qaato, tahuuran, tahaaro qaadasho, fii saacati leylin, habeenkii saacaddiisa, ow nahaarin, ama maalinkii saacaddiisa, ilaa sallaytu, waan ku tukadaa, bidalika tuhuuri, tahaaradaasi waan ku tukadaa, maa kutiba lii, wixii lii qoray, an usalli, inaan ku tukado. Xadiiska marka waa mutaf, waa garanaysaa marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka in qofku labadaas sunno ee ragcadood marka aad weyse qaadataba, laba sunno waxay leedahay oo weyse qaadki ah. Marka casharkeenna caawa ah marka aan soo aruurino, wakti baan ku darsanay oo 20 daqiiqo ah oo ziyaadaanu ku darsanay. Marka in sunnadaas iyo weyse qaadka fadligiisa lama soo koobi karo. Haddaan wax yar dul marno weyse qaadku intaan keliya aadaabtaas iyadoo ay jirto ayaa haddana fadli badan lagu bixinaya, fadaa'il badan bay leedahay. Waa nisfu liimaan, oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahaya: tuhuuru shatru liimaan, dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkiisa. Waxaa lagu dhaafaa weyse qaadka sakaa'ir dunuub oo dhan baa lagu dhaafaa. Xadiiska Nabiga sala Allahu alayh wasalam: idaa tawada'a alcabdu lmuslim aw ilmu'min, riwaayad kale odhanaysa, fagasala wajhu kharaja min wajhi kullu khati'atin. Markuu wejiga saa u dhaqaba, wejiga waxaa ka daadanaya dunuubtii nadara ilayha bicaynihi maca almaa, biyihii bay raacayaan. Wuxuu isha ku fiiriyo o dhan ayaa daadanaya, oo biyihii dhibicahoodii wejiga ka daadanayay raacayaan, oo maca aakhiri qatrati almaa, biyihii ugu dambeeya wejigiisa ka dhibcayay dunuubtii raacaysaa. Waa sakaa'ir dunuubkaa lagu daadinaya. Fa idaa gasala yadayhi, markuu labada gacmood dhaqo, kharaja min yadayhi kula khati'atin, gacmihii dembi kastaa ka daadanaya. Kaana badashataa yadaahu maca almaa, uu ku taabtay ama uu ku qabtay wixii dembi ay gacmaha galeen ayaa dunuubtaa biyaha raacaya. Fa in gasala rijlayhi, hadduu labada lugood dhaqo, kharajat kullu khati'atin mashatha, labadaas lugood wixii dunuub ay u socdeen oo dhan ayaa biyihii ay daadinayaan, biyihii bay raacayaan uu ku dhaqaya markuu weyse qaadanayo. Marka sakaa'iru dunuubkaa lagu dhaafaa, darajaad baa kor loogu qaadaya. De xadiiska haddaynu soo aragnay: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuul Allah. Isbaaqu lwudu'i cala almakarih wa kasratu alkhuطى ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Xadiis kalaa tilmaamayay. Waa dee darajaad ba addoon kor loogu qaadaya jannada iyo guryaheeda ah. Waa dariiqii jannada lagu gelayay. Oo xadiiska Bilaal waad aragtaano, rasuulkaa wuxuu ku dhex arkay jannadii Bilaal oo ka horeeya. Marka waxa weeye taa in lagu ogaado oo waxa weeye oo rasuulku yidhi: man tawada'a fa axsana alwudu uma sallaa rakcatayn yuqbilu calayhima biqalbihi wawajhihi wajabat lahu ljanna. Waxaa ka mid a calaamaadka, waxay ka mid tahay tamyiizu lummati cinda alxawd, xawdka Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxa ummadda lagu kala saarayo, calaamaadka iftiinka nabiga ummaddiisa wuxuu ku garanayaa weyseqaadkii xubnihii iyo iftiimayey, taasuu ku garanaya nabiga sala Allahu alay slam. Waa tii la weydiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam maalinka xadiiska Abi Hurayra aan jeclahay inuu ahaa, qubuuraha markuu salaamaya: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa ina ansha Allahu bikum can qariib laaxiquun, wadidtu low ana qad ra'ayna ikhwaanana. Markaasay saxaabadu yidhahda, qaaluu awalasna ikhwaanaka ya rasuula Allah? Qaala, uu rasuulku odhanaya: antum asxaabii wa ikhwaanuna, walaalaheenna, aladiina lam ya'tow bacdu, kuwa aan weli imaan.
Faqaaluu: kayfa tacrifu? See ku ogaanaysaa dad gadaal ka imaanaya, rasuulkii Allo? Man lam ya'ti bacdu min ummatika ya rasuul Allah? Ara'ayta low ana rajulan lahu khaylun gurun muxajalatun bayna dahray khayli duhmin. Haddii ka waran qof farda faras weji iftiimaya leh oo calaamad cad wejiga ay kaga taallo, ay faraskiisu kaga dhex darsamaan farda madmadow, alaa yacrifu khaylahu? Faraskiisu soo kama dhex garanayo? Faras madow oo calaamad cad wejiga ku leh hadduu farda madow ku dhex darsamo, soo faraskiisa kama soo dhex saari karo? Qaaluu: balaa yaa rasuul Allah, bay dhaheen. Qaala: fainahum ya'tuuna guran muxajaliina min alwudu. Waxaad imaanaysaan idinkoo weji iftiimayo, xubno gargaran weyseqaadka dartii iyo sababtii. Wa anaa faratuhum, anna ceelal yaan idiin ahay, waan idinkaga sii horreeya cala alxawdi, xoodkii. Alaa laa yudandana rijaalun can xawdii kamaa yudandanu albaciiru daal, ila aakhir alxadiis. Sidaas ahaa tilmaamaya. Nuur bay u tahay marka iftiin wejigii qofka ahaa. Waatan waxaynu ku soo marnay weyseqaadka waxaa lagu furaa guntimaha iyo cuqadka shaydaanka ee qodaadka dambe uu kaga xirto. Yaqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaasa cuqadin yadribu kula cuqdatin calayka laylun tawiilun farqud, ila aakhiri alxadiid. Fain istayqada fadakara Allah in xallat cuqda, fain tawada'a in xallat cuqda. Baynu soo marnay haddaad xasuusataan. Guntimaha lagu furfuraa, shaydaanka guntimuhu xirxiranaya, weyseqaadkii furfuraya. Albaabadii jannada iyo sideedda la isugu furaa. Xadiiska hadda aynu akrinayna, marka ducada ugu dambaysa qofka uu akriyo, calaamaadka iimaankay ka mid tahayo: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafid cala alwudu'i ila mu'min. Riwaayad kale hadda ama riwaayadka hadda aynu marayna, taxsiil ajar lagu helay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay fadaaisha lagu sii helaya. Marka in lagu dadaalo oo fadaaishaas tirada badan iyo khayrkaas tirada badan oo dhan qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo ajarkaa tirada badan, dadka xoodka nebiga ka cabayana lagu daro. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, wixii aan ku gefnayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibnayna miisaanka xasanaadka Allaha noo saaro. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.